Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga aanu la yeelnay wadaadka reer Bani Israa'iil ee waxyaalo fara badan aanu ka wada hadalnay, oo ay ka mid tahay arrinta haatan ka taagan Marinka Gaza, biyo la-aan, koronto la-aan iyo 1.1 milyan la yiri barakaca. Dhimashada iyo dhaawaca ayaguna xisaab ma lahan. Dhinaca kale sidoo kale dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Si kastaba ha ahaatee, waraysigan oo waraysi dheer ah ayaa marka hore waxaynu ku bilaabaynaa si degan, si markaas aynu ugu tagno meesha aynu doonayno oo targetkeenna uu yahay. Maxaa yeelay, markaad qof wareysanaysid, ma rabtid inaad ku bilowdid su'aalaha markaa adag ee taagan oo keliya, maxaa yeelay ninkaanu nagu diin ma ahan, nagu dhaqan ma ahan. Si kastoo uu noo soo dhoweeyey, haddana waxaa muuqata in kala duwanaansho fara badan oo dhinac walba uu jiro. Marka waxaad rabtaa inaad hubka ka dhigtid, shaah iyo beriisiisid, dabadeedna su'aalaha adaga dhowto ay dab ka yimaadaan. Haddaba barnaamijkaanu jecel lahay saddex qaybood oo kookooban inuu noqdo. Qaybtii koowaad waa kan kulankeenii. Inta aanan u gudbinin, waxaan jeclahay inaan halkan ka sheego ninkan waxa uu ka hadlayo ama disclaimer ah, waxa uu ninkaanu ka hadlayo Brit Somali TV viewgeeda marnaba ma ahan. Waa ninkan ra'yigiisa iyo fikirkiisa. Si kale haddaan idin idhaahdo, ra'yigiisa ayuu ka hadlayaa. Anagu Brit Somali TV haddaan nahay, wax ra'yiya waan ka leenahay ma jirto. Sharciga waddankan inaan ilaalino iyo tan saxaafadda labada waa daruuri idiina soo hordhino. So waraysiga soo socda ra'yigiisu ka hadlayaa, wuxuuna ku bilaabanayaa saabtan. Waa idin soo dhaweynaya. Fadlan la wadaaga meesha aad naga daawanaysaan. 400,000 ayaan qarka u saaranahay. Buurtaas na gaarsiiya oo dabadeedna tan ku xigtana na sii gaarsiiya. Mahadsantiin.
Program, Rabbi.
Thank you, thank you. Welcome. I mean, I'm not so old to be before the Palestinian issue.
Of course.
However, I born on
Su-aashu waxa ay tahay, si aan hadalku u laba dhicinin, su-aashu baan oga saarnay su-aasheedii. Su-aashu waxay tahay, hadda ka horba wuxuu ii sheegay inuu asagu ku dhashay Falastiin 1967-dii, oo ah xilligii Israa'iiliyiintu ay Carabtii markaa la dagaalamaysay ay ka guulaysteen, dabadeedna dhulka haatan la isku haysto, ama kan Syria ha ahaado ama kan dhulkan Israa'iiliyiintu ay haystaan haatan ee Falastiiniyiinta ha ahaado, xilliga ay Carabta laga qabsaday ama Muslimiinta laga qabsaday weeyaan. Xilligaas ayuu dhashay. Wuxuuna ka sheekeynayaa dhaqankii markaa jiray ee hooyadii uga sheekaysay Muslimiintu inay gob yihiin, ayaga oo gubtay oo baaba'ayna markaas ay soo dhoweeyeen. Waa ka hadalkiisi.
1967 in Jerusalem, in Palestine. I'm already there for seven generations in Palestine. So I really consider myself as a Palestinian Jew. However, after the State of Israel it becomes on 1948, tens of thousands of Jewish families has gone out of the State of Israel because most of the religious Jews are not agreeing with the State of Israel, but not everybody can go away, go out of a land. We try to fight against the government as much as we can. However, we see it's a lost fight. It's impossible, impossible to live in a state and to be against it. So we decide to go out, and tens of thousands of Jewish families has gone out since the creation of the state in 1948. And we are one of these families when we have gone out. And I wait that the state of Israel will be dismantled. I hope so and pray for a peaceful dismantlement. Nobody looks for bloodshed. However, in Palestine will come back on the map. And then I hope to go back to Palestine. I want to live there under the Palestinian government.
You say in Palestine, not Israel.
Yes.
Talk to me about that.
Of course, I'm not recognizing Israel at all.
You don't recognize Israel?
I don't Recognize in the state of Israel at all. Just before the Second War, the Six Day War. So I couldn't Remember too much.
1976.
However, what I can say, what my mother told me, my mother is just in the early 90s. God gives her long years, good years, healthy years. However, she She told me a very lot. We used to live in the Palestinian neighbors side by side, a very good relationship. We used to babysit each other, the children. In the Muslim holidays, they bring over the children to the Jewish neighbors. In the Jewish holidays, bring over the children to the Muslim neighbors. And we live very nice life together in Palestine. She remembered it very good, very good. And I mean, this is not something news. I mean, give a look, when you look a bit of history, you know that we live in all the Muslim countries much better than the rest of the world. So many times when we were persecuted in Europe and other places, we have rescued in the Muslim world. They welcome us and they give us very good hospitality. And because of that, really, this is a big shame what's happened. Instead of paying back a good relationship to them, what the Zionists doing for them in the name of the Jewish people by killing them, by robbing away the land from them, this is really, really a shame. And this is one of the strongest
Hagaag daawadayaal, intaa haddaynu dul marno, waxa uu yiri toddoba generation ama toddoba jiil oo kala duwan ayaanu ku noolayn dalka Israa'iil, Falastiin ayaanu ku noolayn buu yiri. Isla mar ahaantaasna nabad ayaanu dadkaas kula noolayn. Waxaana jecelahay inaan arko buu yidhi in markaas Israa'iil oo la baabi'iyey oo aan dhiig ku daadanin laakiin la baabi'iyey, waa soo isagoo hadalka u dhigaya, inaanu aragno dhulkuna Falastiin gacanteeda uu kusoo noqdo, anna aan dib ugugu noqdo Falastiin oo halkaas Falastiin dowladda ay leedahay aan ku noolaado. Waxaa cajaa'iba buu yidhi markii Yurubna lagu baabi'iyey, meel walbana lagu laayay adduunka, muslimiintu inayna soo dhoweeyeen. Ma da'weyne buu yidhi, laakiin hooyaday oo 90 jir ayaa ii sheegtay, maadaama xusuustaydu aysan fiicnayn oo 1976kii markaan dhashay kadib qoysas fara badan oo soo qaxay markii 48kii Israa'iil la yagleelay, qoysas qaxay ayaan ku jirnay buu yidhi 76kii wixii ka dambeeyey, 67kii wixii ka dambeeyey. Marka hooyaday baa iiga sheekaysay buu yidhi carruurta Falastiiniyiintii annagu inaan wada ciyaari jirnay, xiriir wanaagsan aan lahayn, aynana soo dhoweeyeen. Meeshii la rabay in loo abaalgudo Falastiiniyiinta, in la dilo, la baabi'iyo, dhulkooda la qaato ayaanu ka shaqeynay. Waana wax laga yaqiiqsiyoodo. Waxaan ku idhi, wadaadow, tusaale isii waayaha quruxda badan ood ka sheekeynaysid, warkaagu waa igu socdaaye. Muxuu yidhi?
Not something news because you can see this example in today's day.
No.
Jews live in Morocco, Tunis, Algeria, Iran, Iraq, Yemen, everywhere very peacefully. I can tell you, I remember myself, I was in Morocco for a few years ago. I going to
Tusaale waxaa kugu filan buu yidhi maanta qolyaheenan diintan haystaa inaynu ku noolnahay wadamada muslimiinta, Morocco, Tunisia, Iran, Algeria iyo weliba Yemen buu ka hadlaya. Wadamadaasoo dhan ayaan ku noolnahay si nabad ah. Islaamka iyo Judaismka oo waxa uu aaminsan yahayna khilaaf kama taagna muslimiinta dhexdooda, sharaf iyo karaamaan ugu noolayn. Tusaale ayaan ku siinayaa yiri, goor dhow ayuu Morocco tegey. Muxuu yiri?
Some Jewish graves, old graves. I going to pray there. I going to Morocco and I crossed the border from Spain into Morocco. Straight when I passed the border, it was unbelievable. The Muslim drivers of the cars, they start fighting who will take the rabbi. A Muslim people bring me the children, "Rabbi, bless my children." And I couldn't believe it. I think after 70 years of oppression, 70 years of killing, 70 years of occupation of the land, and still give a look. Such a kind people. They haven't got even one drop of hatred to a Jew. They have hatred for occupiers.
Hagaag, waxa uu yidhi tusaale haddaan ku siiyo, dhowaan ayaan waxaan ka gudbay buu yidhi xuduudka dalka Spain ayaan ka gudbay, Morocco ayaan u gudbay. Dabadeedna darawallada tagaasida ku shaqeeyay iyo gaadiidka dadweynaha ayaa isku kay qabsaday yaa qaadaya wadaadkan. Qaarkoodna waxa ayba lahaayeen caruurteenna u ducee, ducadaas in la aqbalaya in kale culamada noo sheegi doonta, caruurteenna u ducee ayay lahaayeen buu yidhi. Laakiin kaftanka haddaan ka daayo, waxa uu yidhi waxaan la yaabay buu yidhi 70 sano oo muslimiinta ee Falastiiniyiinta dil, dhac, boob lagu hayay, waa soo hadalka u dhigaya, Cirbad caaradeed oo xumaata ah nooma qabaan. Waa dad qalbi wanaagsan Muslimiintu. Cirbad caaradeed nooma qabaan oo haba yaraatee xumaana nooma qabaan, laakiin waxa ay nacab yihiin oo ay diidan yihiin oo ay ka dhiidhinayaan kuwa xoogga dalkooda ku haysta. Sidaas ayuu leeyahay Rabbi Bake ninka la yidhaahdo. Hadalkii ayuu sii dhex jabaaxayaa, saaxiibayaal. Sheekaduna qayba qaybtay ka dambayso way kasii adkaanaysaa, waxaana loo gudbi doonaa dhowaan, haddii Ilahay yidhaahdo. Maanta waxa Falastiin ka taagan, biyo la-aanta, raashin la-aanta, koronto la-aanta, daawo la-aanta iyo in 2 milyan, 1.1 milyan dada lagu yiri guryihiinii ka qaxa. Arrin caalamka ka yaabisay weeyaan. Dhaawaca iyo dhimashadu xadka ayuu dhaafay, waad la socotaan. Si kastaba ha ahaatee, waxay dadkaanu necab yihiin, buu yidhi, annaga ma ahan oo diin ahaan nooma necba, waxay necab yihiin dadka haysta. Waxa uu ku talax tegayaa wadaadkaanu inuu ka sheekeeyo Muslimiinta wanaagooda iyo sharaftooda. Marka asagu ma fahansana meesha wanaaggaas iyo sharafta Muslimiinta uu ka keen uu u nisbaynayo wax lagu farxo ah, meesha ay ka timid. Laba waxyaalood oo muhiima inaan idinla wadaago ayaan jeclahay oo aad taqaanaan. Waxaad xasuusataan group culummadan ka mida inay u yimaadeen khalqigan adduunka ku nool oo dhan. Macallinkii weynaa loo soo diray, Maxamedun Rasuulullah, 3 maalmood iyo 3 hameen ayuu masaajidka ku hayay oo bariis iyo hilib laga dharginayay. Markay u baahdeen waxay iskaga dejiyaan bariiskii hilibkana, caano geel baa la siiyo. Diet Coke berigaa maysan jirinin. Haddaba halkaas ayay ka timid Muslimiintu inay yihiin dadka ugu wanaagsan markay noqoto martisoorka, ilaa uu yidhaahdo qofkiin aakhira ma rumaynin ilaa markaa ilaa dadka martidiina aa karaamaysaan, ama kuwaan ku diin ha ahaadaan ama kuwo kala ahaadaan ama bilaadiinba ahaadaan, martidaada karaame. Si kale haddaan kuugu dhigo, Muslimiinta raxmadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ninkan uu maragga ka yahay oo u marag furayo Maxamedun Rasuulullah sala Allahu alay wasalam oo maanta aan nala jooginin. Haddii aan si kale kugu dhigo, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, waxaan kuu soo diray raxmad. Halkaa iigu hay, meeshaa yaree macaanee quruxda badan iigu hay. Waatan qaybtii saddexaad uu kaga hadlayay su-aalahan weydiinay ayaan waxaan weydiiyey, sidee u aragtaa xaaladda ka taagan Falastiin maanta? Muxuu yidhi?
Ago. This happened for 75 years ago. This only a broke out. What is the fruit of 75 years of oppression, 75 years of controlling a whole nation to have electricity or not to have, what hours to have, what hours not, what hours to have water, what hours not to have water, to control a whole population, a whole nation of people controlled by the other people that took away their freedom, that took away their houses, that took away and they killed so many of them. This has happened is a broke out what's happened, unfortunately. I mean, nobody looks for bloodshed. Nobody can even, I don't believe that there's even one person was justifying bloodshed. Nobody justifying bloodshed, especially from innocent people. However, this is the fruit of oppression. I mean,
Xamaas waxay sameeyeen 7-dii bisha, sidee u aragtaa su-aashii ahayd iyo waxa Falastiiniinta ku dhacaya? Wuxuu uga jawaabay 70 sano oo markaas dil iyo dhac iyo dhibaato ah oo ummadda loo diiday inay xornimo, sharaf, karaamo iyo dignity ay ku noolaadaan ayay ka ratimatay, ayuu yidhi, waxa dhacaya ee markaa dhibaatada ah. Waxaan ku iri marka, ma waxaad leedahay dadkii Israa'iiliyiinta ahaa ee caruurta ku jirto, dadka waaweyn ay ku jiraan, waxba galabsanin ee la laayay way wanaagsanayd? Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad su-aashaas la yaabtaan oo tidhaahdaan, ma waadan arkin kumanaanka kun ee Falastiiniyiinta la laynayo? Yes, waa ii muuqataa, laakiin annagu waxaan nahay dad Muslimiin ah. Sidaas awgeed qof aan dembi gelinin oo diintuu doona haysta ama bilaadiin ha ahaado inaan dilno ama weerarno ama argagixino diinteennu ma ogola, sida culummadeenu ay noo sheegtay. Warbaahinta dhinaceeda markaanu ka fiirino, labada dhinacba waa in aad ku matashid si markaas pictureka uu usoo baxo, sawirka saxda, oo aadan hal dhinac keliya aadan Markaas diiradda saaranin. Si weyn ayaan ogaga hadlaynaa muuqaalkan arrimaha ku saabsan Falastiiniyiinta dhibaatada loo geysanayo. Ha degdegin, waxa xukuminin, fardaha noo hay, goor dhowaano insha Allahu tacaala. Way fahamtay siida.
Every time in any problem, we have to go to the root of the problem. The root of the problem here is not hatred between Jews and Muslims. This not exist at all. No exist. I can say I was this Saturday on a demonstration, Palestinian demonstration here in the streets and down.
I saw you there.
Yes, I was there. Just a few Jewish men between 300,000 Muslims.
Wagaag, wuxuu yidhi waa inaanu u tagnaa sartu meeshay ka qorantay, dusha waxaa laga dhayay hala joojiya. Mushkiladu waxa ay tahay halkan ka taagan ma aha Muslimiin iyo Jewish haysta ma ahan sida warbaahinta reer galbeedku dhigaan, diintooda amartay, hala dilay leeyihiin, hala baabi'iyo ayay ku hayaan. Sidaas arrintu maaha buu yidhi. Mushkiladu waxa weeye waa occupationka, waa dadkan la haysta ee xornimada iyo sharaf iyo waddan ay leeyihiin inay ku noolaadaan loo diidan yahay. Marka dushayaan laga dhaline, gudaha ha loo gala ayuu leeyahay, oo ha laga daayo Falastiiniinta wax lagu hayo. Waxa uu yidhi Muslimiintu inay yihiin dad nabad iyo sharaf u saaxiiba ku tusaya. Sabtidii lasoo dhaafay, saddex annagoo dhowr nin oo qolyahan ah ayaan waxaan ku dhex jirnay buu yidhi 300,000 oo Muslimiin ah oo London isugu soo baxday. Nasiib wanaag, Ilaahay fadligiis, anigu waxaan ku arkay ninkan goobtaas uu joogay iyo goobo horena uu kulanay oo dabadbax Falastiin lagu taageerayay uu joogay. Waxaana goobjoog ka ahaa dadkii halkaa isugu yimid intay tiro la ekaayeen iyo cid la hadasha inaysan jirinin. Ninkaan wuxuu ka hadlaya markhaati waxa u ah muuqaalkan sii daa.
Israa'iiliyiinta xukuumadda Netanyahu aan idhaahdee. Sorry.
Haddaad muuqaalkan eegtid, marka ayagoo dhan la isku daro toddoba sideed qof ma dhamma 300,000 oo Muslimiin ay ku dhex jiraan. Cid far noo saartay ma lahan, xataa kelimad khaldan cid iguma oran buu yidhi. Muslimiintu halkaas ayay ka gaareen wada noolaashaha, horumarka, isku dhimrinta iyo isku naxariishada. Yaan laydinku odhanin Muslimiintu dadkay laayaanoo Islaamku dhiigguu daadaya. Kuwa yararoo Soomaaliya meelaha yaacaya aragtaa oo shalay qurbaha yimid oo waxaa la wareegaya, warba ma hayaan. Aan sii dayno. War muxuu yidhi ninkii?
Touch me. Nobody told me even one bad word. The behavior is like best friends. The Muslims have no problem with Jews. They have problems with occupiers. That's all. No difference who is the occupier. A Jew, a French, English, Japanese, Chinese, black, white, no difference. Whoever occupies them, they have their fight against them. They haven't got no problem with Jews at all.
Waa maqasheen halkaas. Qaybtaas daan oga baxno, waxaan jeclahay inaan u gudubno qaybtan kale oo barnaamijku markaas uu sii kululaanayo. Fadlan nala wadaaga meesha aad naga daawanaysaan, aad nagala socotaan Bari Soomaali TV na rukunta. Ninkan waraysigiisu uu dheeryahay. Waxaan hubaa erayada ninkan uu ku hadlayo haddii qof Soomaali ah ama Muslin ah uu oran lahaa, ama halkan ha joogo ama waddan kale ha joogo, sirdoonkaa la bixi lahaa barqadii. Laakiin ninkan hadalkiisu waa cad yahay. That is why aan ugu qornay muuqaalka qoraalka halkan ku qoran oo ra'yigiisa inuu yahay aanu ku sheegayno, waanu sii daynaynaa.
They are leaving most sharp words what we can. But it's completely out of any proportion. I mean, this is it's unbelievable, unbelievable to see that.
Waxa uu ka hadlayaa arrintan. Waxaan weydiiyey arrintii Gazan weli ku dhex jirnaa iyo waxa dhacaya iyo tacadiyadda iyo dhiigga daadanaya inaanu arkayno, isbitaaladii la duqeynayo qaarkood, waxaanu arkaynaa in guryihii la burburiyey, ummaddii la barakicinayo. Sidee u aragta ayaan ku iri sida Israa'iiliyiintu ay uga falceliyeen weerarkii 7dii bisha ahayd oo 1400 ay ku dhimatay, 4000 iyo hodhodhona markaas ay dhaawac ku tahay. Waxa uu leeyahay waa disproportion, waa laba waxyaalood aan isku dhigminin ayuu leeyahay waxa ay samaynayaan. Hadalkiisa idiin daayay.
What's happened. And we feel very bad that everything is done in our name, in the name of Jewish people. And more than that, in the name of the Torah, in the name of God. All of them falsely. Netanyahu don't believe in God. He don't believe in the Torah at all. He doesn't represent Jewish people at all. He represents maybe Zionists, some of secular Jewish people, but of course not religious Jewish people. But we are against that completely.
Weli waxaad daawanaysaan qeybtii koowaad barnaamijkana, qaybo badan buu leeyahay, la soco.
Give a look. I can tell you very clearly. People looks like me. This kind of people, what you find here, Or not, it's real observant people of the Torah.
Orthodox.
Looks like me. Yes, there are some people but they call themselves Orthodox. However, they don't keep the Torah. They're coming with the cars, for example. They're coming Saturday on Shabbos with the cars to the
Goor dhow ayuu kacayaa intuu ishayn kari waayo, wuxuuna soo qaadanayaa wuxuu ugu yeeray Towreed, waa soo asagoo hadalka u dhigaya, annaguna aanu naqaano Bibleka. Dabeedna wuxuu bilaabayaa inuu ugu dul akhriyo. War maxaa tiri?
Synagogue. I mean, they don't keep the Torah really. They just say, "I'm Jewish."
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha guryaha ee Tanjad Investment Homes, oo ah mid ku rumeynaysa riyadaadii ahayd inaad hanti maguurta ah yeelatid. Shirkadda Tanjad Investment Homes, oo ah midda ugu casrisan ee guryaha ka dhista Geeska Afrika, ayaa waxay guryo iiba kaaga haysaa xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, waxayna kuu diyaariyeen shopping centre casriya, isbitaallo, iskuullo, goobaha cibaadada iyo jimicsiga, islamarkaana loo sameeyey swimming poolyo aada u waaweyn aadna ku raaxaysan doontid una kala go-an ragga iyo dumarka. Sidoo kale waxaa heli doontaa baarkino.